Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta oo ay ahayd maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland xuduudiisa taageero ku soo bandhigay degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Dadweyne tiro badan oo taageersan xisbiga Kulmiye ayaa maanta iskugu soo baxay gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku soo baxyadaasi kala qayb galay taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Hawd. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Dr Axmed Yuusuf Idriis, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reemiyiga Somaliland, Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo xubno kale oo ay hareera socdaan taageerayaal tiro badan oo ku labisan calanka iyo astaanta xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, isla markaasina ku dhawaaqaya halkudhugyo kala duwan oo ay ku muujinayaan taageerada baaxadda leh ee shacbi weynaha gobolka Hawd ay u hayaan xisbiga Kulmiye, ayaa socod dheer oo luga ku soo maray jidadka halbowlaha u ah gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, iyaga oo gebagabadii sida daadka iskugu soo biyashubtay mada loo asteeyey maalinta koowaad ee isku soo baxa ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd iyo sidoo kale odayaal, waxgarad, waayeel, cuqaal, salaadiin, dhallinyaro iyo haween, waxayna dhammaantood sheegeen inay diyaar u yihiin inay xisbiga Kulmiye ku taageeraan cod iyo cududba.
Allaahu akbar! Dhammaan dadweynaha sharafta iyo quruxda faraha badan leh ee reer Balligubadle ee xisbiga Kulmiye, maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee ololaha, dalkuna maanta wuxuu u baahan yahay inaad u hiilisaan, inaad maanta fartiinna ugu hiilisaan ood ku soo saartaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inaad ururnimo ku soo saartaan xisbiga hor Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Ballanteena saa ma isku ognahay? Ballanteennu saa ma isku ognahay? Ballanteennu caynkaa ma isku ognahay?
Dadweynaha gobolka Hawdow, bari waxba idinkama yaallaan, been yaan laydiin sheegin, bari waxba idinkama yaallaan. Gobolka Hawd dadweynaha joogow, madaxweynahana Muuse Biixi baynu u dooranaynaa iyo Kulmiye, ururkana waxaynu u dooranaynaa Horseed.
Codkeennu horta waxa weeyaan Kulmiye iyo Horseed. Reer Balligubadle su ina Kulmiye nihin, su iskuma raacsanin, su Kulmiye ma nihin, miyaan isku diidan nahay? Wax cid kale miyaan nahay? Saasaan isku ognay, ballantan waa sidaa.
Waa taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan ku leenahay degmada iyo gobolkaba adaa haysta. Halkanna waxaannu leenahay xusbiga yaga cid kala siisan mayno.
Yadku waa Muuse, yadku waa Muuse, nimowna hayloobin. Dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha, waa dhalasho, waa dhalasho. Ninowna yuu la fududaan nafta iyo dhiigga Kulmiyaha loo shubo.
Shacabka ka soo qayb galay munaasabaddan maanta loogu dabaaldegayo maalintiisii koowaad xisbiga Kulmiye, dhammaan aad iyo aad baannu idiin salaamayaa.
Kulmiye iyo Horseed baan isku lamaan. Midna waxa weeyaan Kulmiye waynu ognahay, isuna sheegi mayno, horena waynu ahayn, maantana oo wuu inoo soo baxay, maantana waynu dooranaynaa iyo Horseed labadaba.
Waxaan leenahay walaalayaal, gobolka Hawd waa Horseed Kulmiye, waa Kulmiye Horseed. Sawsaa maaha, sawsaa maaha, saw Kulmiye Horseed ma nihin.
Ururka Horseed iyo Kulmiye, Kulmiye waa madaxweynaheenni, waynu dooranaynaa, waynu dooranaynaa. Ururka Horseedna waynu soo saaraynaa.
Waxaan idin leeyahay, anigu waxaan ka mid ahaa odayaashii ka qayb galay heshiiskii lala galay beesha Subeer Awal. Waxaanu ku heshiinay laba qodob: in Horseed codka ururnimo la siiyo, Madaxweyne Muuse Biixina aan siino, iyo xisbiga Kulmiye aan siino codka madaxweynenimo. Waxaan idiin sheegayaa, weligeed iyo allaheed intii ay soo jiraan waa markii koowaad ee dhallinyartiisa iyo haweenkiisa iyo madaxdiisu heshiis cad oo siyaasadeed oo cid lala galaa taariikhda waa kow.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynahan sharafta badan ee kumanaankaa ee soo buux dhaafiyey munaasabaddan qaaliga ah, rag iyo dumarba, dhallinyar iyo waayeelba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii waa maalintii aa xaqa u lahayd inaad dareenkiinna muujisaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan reer Balligubadle. Waan idiin mahadnaqaynaa, waan idinku mahadnaqaynaa bacadka aad noo taagantiin xilligaa. Waxaannu idiin sheegaynaa, annagu qolada idinla codkiinnan adduun ku beddela ma nihin, qolada idinla codkiinna nin iska siiyana ma nihin. Heshiiskaa cad ee Arab iyo Awal ka dhexeeyaannu idiin sidnaa, adduun ma aha. Awal wuxuu diyaar u yahay inuu Cabdilaahi kor u qaado. Idinku kor soo u qaadi maysaan? Miyaa ka duwantihiin? Ma adduun baa ka raacaysaan? Taas waa gunnimo haddii adduun aynu ka raacno. Heshiis baynu gallay, ciddii geelu isugu keen jiray baynu heshiis la gallay, geelii siyaasadda isugu keen jira, kaasoo ma wada raacanayno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Dr Axmed Yuusuf Idris iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud.
Halkan aynu joogna, walaalayaal, waxa weeyaan degmadii Balligubadle, waa magaaladii halganka. Waxaan maanta lagu tartamayaana waa Somaliland. Somalilandna hooyadii dhashay weeye. Waxaa maanta u sharaxan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku jiray mujaahidiintii halganka. Waxaa kaloo sharaxan Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo isna ka mid ahaa halgamayaashii waaweynaa ee ka soo jeeday gobolkan Hawd. Maanta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkuu yidhi sinaan mayno adna dil sarrayntiisa. Ninka maanta yidhi codidi siin maayo, innagu miyaynu siinaynaa? Reer Balligubadle miyaynu siinaynaa? Siin mayno. Waxaase isbahaysi bay noqotay qoladaa marada cas leh, isbahaysi bay noqdeen. Marada cas waxay sheegaysaa dhiig. Somaliland dhiig Ilaahay ha ka hayo, Somaliland dhiig Ilaahay ha ka hayo. Innagu waxay calankeenanu sheegaynaa Horseed iyo Kulmiyaba waa green, doog weeyaan, barwaaquu sheegayaa. Barwaaqada Ilaahay haynoo aqbalo, haynoo adkeeyo. Codkeennu waxa weeyaan maanta Muuse Biixi Cabdi iyo Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Waanad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaa sida wanaagsan aad u soo baxdeen ee taageeraduna muujiseen. Waa laba qodob baynu ku soo koobanaa uun. Codka madaxweynaha waxaa leh Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Codka ururkana waxaa leh nin kale ma laha, Cabdilaahi Xuseen Iimaan iyo Horseed baa leh. Cabdilaahi haddaynu codka sii weyno waa gunnimo, laba nabar labada waa ku gunnimo. Marka koowaad waa deegaankiisii, marka labaadna waa deegaan halgano, waa deegaanku dhiiggiisa u shubay ee u huray. Labadaa mujaahid Muuse Biixi iyo Cabdilaahi ayaa inoo ballanaya insha Allahu tacaala.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee xafladdan aa u soo muunadayseen ee u soo abaabusheen, iyadoo ay tahay maalintii koowaad ee bannaanbaxa ama kaambeynka xisbiga Kulmiye. Runtii aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa reer Balligubadle. Waxaana tusteen in xisbiga Kulmiye uu codka Balligubadle uu leeyahay xisbiga Kulmiye, xisbiga ururkana uu Horseed leeyahay. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa runtii.
Farxad gaaray maanta noo tahay inaan maalintii koowaad ee xisbiga uu isu soo baxa u lahaa, oo ah 28-kii bishii 10aad, inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan quruxda badan leh ee aad soo qabanqaabiseen dadweynaha reer Balligubadlow. Balligubadle maanta way hadashay, waxay leedahay waxaanu nahay halkaanu nahay ee ah xisbiga Kulmiye. Waxaynu si dimuqraadiyadda u soo doorananaa mar labaad inaynu 5 sanno dib u dooranno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ah mujaahid, madaxweynihii horumarka, madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa madaxweyneyaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Soo ballanteennu sidaa maaha? Kaararka soo dhowaysta. Waa maalinta 13-ka Noofembar iyo mar labaad inaynu u codayno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ururkeenna aynu leenahay Horseed, oo aynu u soo saarayno xisbinimo.
Reer Baligubadle ha noolaadaan. Waxa weeyaan goobtii laga xoreeyey Somaliland, waa taariikhdii Somaliland, waa meesha geesiyaashu ka soo baxeen. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee samirka badan ee aydun cadceedda u joogteen maantao dhan si aydun noogu soo dhowaysaan. Waxaynu maanta u joognaa halkan inaynu adduunyada u sheegno inaynu kala dooranayno aqoonsi iyo horumar iyo aqoonsi la'aan iyo horumar la'aan. Keebaynu doonanaynaa? Annagoo dawladdii ah, xusbiga Kulmiye, waxaannu oggol lahay oonu doonaynaa inaydun gebigiinnu codaysaan ururkeenna wanaagsan iyo geesigeenna Cabdilaahi Darawal. Sow sidaa ma aha? Marka maanta abaar timaaddo, ma waxaad u aroori doontaa galbeed mise Sanaag? Galbeed. Sidaasaynu ula gallay heshiis qabiil iyo heshiis siyaasadeedba dadka dad inoogu dhow ee oodaynu kala rogantay, ee ina garanaya ciddaynu nahay, ee ina garanaya halkaynu ka nimid. Ma waxaynu codaynaa cid ina dafirsan oo jiritaankeennaba aan ogeyn? Waxaynu u codaynaa cid aan oggolayn horumarka gobolkeenna Hawd? Waxaan walaalaa idin leeyahay, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, ogaada oo yaan kaadhkiinna laydinka iibsan, ogaada oo yaan wax kale laydinku sheekayn. Qofka idin yidhaahda xusbi kale ama madaxweyne kale u codeeya waa qof aan oggolayn jiritaankiinna, waa qof aan oggolayn taariikhda Baligubadleh iyo waxay soo martiyo siday dalka u soo xoraysay. Waa inaad diyaar ahaataan, waa inaad kuyuga ugu horraysaan, waa inaad codkiinna dhiibtaan. Codkiinnana waa inaad siisaan kuma Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halgamaa weyn, waa inaad siisaan. Codkiinna labaadna Horseed iyo Cabdilaahi Darawal oo halgamaaya, mujaahida, geesi ah, kayna matala weeyaan. Iyaydaan haka marnaba ha ka xishoonnina taas. Ciddaad tihiin baa tihiin, ciddaad tihiinna waa inaad doorataan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad ugu adkaysateen cadceedda maanta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sharaf ayaad naga mudan tihiin.
Sidoo kale mas'uuliyiintaasi ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar ku soo maray deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Hawd. Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.